Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa xafladooda qalinjibinta loogu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jebinayeen dufcaddii shanaad ee dugsiga Aqram Binu Aqram ka dhammaysata 114-ka Qur-aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan lagu maamuusayay 22 arday oo dhammaysatay 114-ka Qur-aanka ayaa waxaa kasoo qayb galay culamo udiin, macalimiin, mudarisiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda iyo waalidiintii ardaydii qalinjebisay maanta, waxayna dardaaran iyo bogaadin u jeediyeen ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Fadhiyaalo badanaa la qabtaa, sida Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Shirar badanaa la qabtaa, waxaa la qabtaa isdhexgalka bulshada, waxaa la qabtaa fanka iyo suudaanka in la hormariyo, annagoo u fadhina Ilaahay kalaamkiisa iyo Ilaahay kitaabkiisa. Falilaahi alxamdu washukru. Sheekheena Sheekh Cabdulqaadir, jazaahu Allahu khayr aljazaa, kelimad qalbigayga ka guuxaysay oo ku dhawaaqay. Aniga sacabkii kama qayb galin, waxaan ka qayb galay duco inaan u duceeyo macallimiinta iyo ardadooda iyo waalidiinta, inaan u duceeyo. Inta aan fadhiyay oo dhan waa ducaynayay. Sababtaan u ducaynayay maxay tahay? Boondheere ninkii ku dhashay waa og yahay. Qabla al'aan, hadda ka hor, waxaa la dhihi jiray berigii berisamaadkii Boondheerow libaax aa la dhihi jiray. Durbaanay aheeda, Qur'aan ma ahayn sababta loo yidhi. Falilaahi alxamdu washukru, Ilaahay hadduu noogu bedelay Boondheere oo nicmadaas ka soo ifbaxday. Yaa da aljalaali waalikraam, Ilaahayaan kaga mahad celinaynaa.
Macallimiinta iyo maamulka madrasadda Arqam waxaa tahniyad ugu filan xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man callama aayatan min kitaab illaah falahu khayruhaa maa tuliyat." Qofka aayad Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah bara, cid bara, wuxuu leeyahay khayrkeeda inta aayaddaa la akhriyayo. Ubadkaa maanta la baray, ubadkay bari doonaan, kuway sii bari doonaan, intaa ajrigeeda waxaa iska leh ciddii gacan ka geysatay.
Marka alxamdulilah, hadduu Alla yidhaaho, macallimiintii iyo kulli Allah waafajiya kheyrka, Allah oo naga faraxsiiyane, isagana Allah ka faraxsiiyo. Allahuma rabbanaa sahla daaya, allahuma sahli daaya.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Doctor Axmed Jeelaani oo ah qabanqaabiyaha guud ee xafladdan, isagoona hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka.
Culummada iyo waalidiinta ay noo sheegeen, haddaan ka bilaabo midda culummada, kafaa fakhran, waxaa faan nagu filan maanta oo sharaf iyo sheeg sheeg degmada Boondheere oo maanta intaanoo waalidiin iyo intaanoo arda iyo culummada maanta halkan isugu imaaday howlkan inay kulligooda ku wada faraxsan yihiin mansilada maanta Qur-aanka la istaajiyey iyo sida ardadan loo maamuusay. Sharaf iyo sheeg intaasaa horta ku filan. Wacdi iyo waanana intay ay noo sheegeen axaadiis iyo aayado Qur'aana, Allah nagu anfaco. Waxaan rabaa marka hal nuqdo oo markii Qur-aanka laga hadlaayey, waad aragteen Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Calmulxoog, sida kheyr Allah siiyo, waxay noo tilmaameen isku day weliba oo aan samayno inaan fashil la soo laabanaynin, laakiin isku dayga ugu weyn maanta Soomaaliya oo arday weliba oo Soomaaliya uu ku faani karo waa midke? Waa Qur-aanka Kariimka waay.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Macalin Maxamed Cabaas oo ah maamulaha dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Aqram Binu Aqram, isagoona u mahadceliyey marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladdan.
Waxaan u mahad celinaa dhammaan culimmadeena sharafta lah, qolada media iyo waalidiinta iyo marti sharafta waqtigoodii qaaliga noo soo hureen. Waa mahadsantihiin. Wixii qaladaad iyo cudurdaar dhaca.
Noo qariya, khayr Allah idiin siiyo. Dadaalkii aan soo dadaalnay hana lagu dhiirigeliyo, ayaana la caynin. Culimmadii maanta meeshaan waxay nagu sheegeenne wixii qaldanna, insha Allah waxaan isku dayi doonaa sanadka dambe inaan soo saxno, wixii saxnaana inaan sii hirgelino. Liannahu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'uuna tawaabuun. Bini aadambaba waa u khaldoomaa, kii qaldamaa qaladkiisa qirta toobad keenane Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cafiyaa. Marka waalid walbo na dhiirigeli, hil iyo hoo dugsiga ku hay, cunugana dugsiga la agjoog.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.